Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Ceel Afweyn oo ay dhowaan halkaasi laba beelood diriir ku dhex martay, oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey ergada halkaasi ku sugan ee nabadda ka dhex dhalinaysa labadaasi beelood, isagoo sidoo kalena ammaanay ciidanka qalabka sida.
Waxa weeye, waxaan ka soo noqday Ceel Afweyn, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, halkaasoo ay ergooyin badan yimaadeen oo isugu jira culamadiin qiimo leh oo Somaliland qiimo ku leh iyo beerihii reer Somaliland o dhan oo ergooyina mudakarkii ayaa isku yimi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan taanideynayaa dadka ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulx u yimi. Waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahayna yidhi sulatixjaal inagu yidhi waa in laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Marka amarkii Ilaahay bay oofinayaan. Waxaa iyana taanideynayaa ciidamadeena qaranka ee daafacaya iyo qolada halkaasaa tale tolayda haysa qabiilku casabiya qabiiliya ku dagaalamaysa ayaa culimmadu waxay yidhahdaan waa shahiid. Shahiid maa kaasi, qabiil casabiya qabiila ku dagaalamaya, kuwiina shahiidiina oo dhulkooda daafacaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu ka hadlay xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland.
Waxaan tahniyeynayaa ra'iisul wasaare cusub ee Itoobiya. Itoobiya iyo Somaliland dhiigii dhal baa ka dhexeeya, waa strategic partners baynu inagu nahay. 400 kilomitir baan wadaagnaa, 60% dadkeenu xaggaasuu degaa. Anigu nin kastoo aan family halkaas uu leeyahay, waa iska qasbaysaa Xamar. Xamar iyo Kenyana waa isku qolo, inaguna Itoobiya iyo Jabuuti, Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland waa isku qolo.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu daboolka ka qaaday inay casuumad heer sara u fidinayaan Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ururka ONLF oo ay hore dowladda Soomaaliya gacanta ugu gelisay dalka Itoobiya.
Waxaan jeclahay halkan ku casuumnay insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jirin Soomaalida in cadow la isku dhiibo. Isna waa casuumina insha Allahu tacala, sidaan Bilo Rafle u casuunay, sidaan xalano u casuunay. Dad waxaan nahay isdhalay, walaala ah, dadka iska xigaan nahay. Isna markaan soo noqonay insha Allahu tacala program baynu samayn doonaa.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.